Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi, yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda islaamka waxaan ku salaamay salaanta islaamka adduunka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Gaar ahaan waxaan salaamay, waxaan si gaara u salaamay walaashayda qaaliga ugu ah Faadumo, anigoona ayaheeda garanaynin, iyo gabadha curadeeda ahayd oon ula baxay Ilwaad, magaceedana aanan garanaynin. Dhibaatada iyo murugta la soo daristayna aan la qabo, ugana shukriyo Ilaahay, kuna qaata inay tahay qadar Ilaahay dhinaciisa nooga timid. Addoommada Ilaahay, waxaana Alle ku qadarin qof ku dhaca ma jirto, muslim walaa gaal, waa qadar Ilaahay uga imaatay, ma garat? Alxamdulilah. Intaasba warkii oo dhan wuxuu ku socdaa kilibkan Ilwaadka adduunka, indhaha nuurkooda, anficii adduunka, iftiinki nolosha da'yarta Soomaaliyeed oo dhan sidaasay yihiin. Ani kulligood adduunka meeshay ka joogaan, hal qof oo da'yar ama wiil ama gabar oo si wax ka naqdeen ma ka joogi karo mana ka jiifi karo. Ilaahay aan marqaati iyo baraha bulshada wixii aan ka arkay iyo wixii aanan ka arag oon la soo gelin, labada way badan yihiin. Wixii baraha la soo geli kama daba haro, wixii aan la soo gelinna Ilaahay dartiis aan habeeni maalin ugu duceeyaa. Alxamdu lilaah yaa rabbi. Qof kastoo islaanoo walaalkay xanuunkiisa waa xanuunkayga, Allah uga shukrina. Inta islaan Ilaahay ha waafajiyo in sidaas qalbiyadeena ay mid u noqdaan. Xadiis nabiga wari sala allahu alayhi wasalam, qalbiyada muslimka waa halow dhahay sala allahu calayhi wasalam. Dhibka walaalkaa maanta haysta hadduu adiga ku xanuujin, qalbigaada ma ahan qalbi muslimnimadiisa kaamil tahay. Marka gabadheyda Ilwaad, iftiinka adduunka, hooy macaan, aniga barideyda Ilaahay waa iska wadan karaa oo beesana ma iga rabto, qalbigana xumaan Ilaaha iga nadiifiyo oo nadiif iga dhiga qalbiga. Alxamdulilaah. Habeenii maalin inaa Ilaahay kuu baryo kama caajisi doono ilaa aa wanaag ka hesho. Maalintaa wanaagga hesho Ilaahay baradeeda iyo aqbalana, congratulation ayaan ku sameynaa. Guriga aan deganahay oo yariiska ah gudihiisaan ku sameynaa farxad. Ducadeydi oo Ilaahay iisoo dhaliyay, gabadhaydi ayuu iisoo hanuuntay oo aabbihii hooy u soo laabatay oo dembigeeda qaratay oo cafi weydiisatay oo diintii gaalada ka soo laabatay. Diin gaala iyada maba aysan gelin, micnaha gaaladii ay la noolaayeen oo iska dhaadhacsiiyeen dad dhan waxay dhaleen oo Ilaahay ka abuuray inay xoog uga qaataan, ayagoo markaas isbidaaya in aan waddankooda ku nahay dad daciifa oo marti aana dalkeena joogin. Ma fahant? Marka ani maalintaas congratulation aan ku sameynaa. Siyaaro Washington aan deganahay hooyo, da'yarta dhanaan dartaa usoo gurbinaa, gabadheyda iyo wiilasheyda, gabdhaheyga kulligaa meeshaan iskugu keenaa, keegaan soo gadaayaa. Magacaado rasmi haddaan waayo, Ilwaadka adduunka, indhaha nuurkoodaan kusoo qoranayaa. Happy birthday oo waxaan sameynaa diinteyda ay qabin liajligaada, adiga dartaadan u sameynaa. Waxyaalaha micnaha aan kitaab ku qornay ani kuma dhaqmo mana sameeyo. Ilaahayaa micnaha mar hore uga toobiye, cimriga yaraana waa soo gudbay, alxamdulilaahi. Marka hadda iyo wixii ka dambeeya aniga diyaar uma ihi inaan ama hees dhagaysto ama aan da'yarta maanta jirto waxay ku dhaqmayaan aan ku dhaqmo, inaan hadda waana ayaga ula istaaga maahe. Balse maalinta adiga soo laabatid, I do farxad inaan sameeyo, aan maxaan ku dhahaa, gabdhaha kheyrkaada iyo wiilasha kheyrkaada dhan soo xareeyo, qof kasta message aan kuu soo dirno, insha Allah biidnillahi alkariim, oo farxadda inaan kula qabno.
Marka baraamburkan adaan kugu talagala, hooyo macaan, waa ina Faadumo. Ilwaadka adduunka waa kuu soo gelinaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Codkana hergab ahaayo. Ilaahay waxaan ku weydiiyey hanuun, naxariis waasacan oo Ilaahay quluubtaada geliyo. Ilaahay waxaan ku weydiiyey, dembiga waa dhacaa, toobo Ilaahay u banay inaad tooba la soo laabatid. Ilaahay waxaan ku weydiiyey ilmihii walaalaha oo dhan aad sabab adiga u naqatay inaad soo safety garaysid oo reerkooda iyo gurigooda iyo Ilaahay meeshuu ka abuur aa kusoo wada celisid kulligood. Kulli reerka ada hoggaan u hooyo. Ilmahaas kale dhan hadda wax dembi ay leeyihiin ma jirto. Dembiga qofka ugu weyn adiga waay. Adigana waxaa Ilaahay ku weydiiyo inuu cafi ku siiyo. Ilaahay Raxmaanka dembigaada cafiyo, hooyo. Hooyo iyo aabba u soo noqo. Dembiga Ilaahay waa kaa cafinaya. Hooyo, aabba u soo noqo. Diintaada diin macaan waaye, ha ku doorsan diin aan diintaada ahayn, hooyo. Naftan Ilaahay og meesha jirto. Meeqa ah ayagoo da'yar, cimrigooda yar yahay, geeridu u imaado, hooyo. Meeqaa jiifatay oo ku tala gashay adduunya iyo nolol oo sariirta loogu taga meydkooda. Hooyo macaan, caafimaadka ee nolosha Allihina siiye, never forget, weliga ha iloobin. Please, hooyo macaan, don't forget, weliga ha iloobin Ilaahay inuu maalin ku abuuray, maalina nafta kaa qaadi doono. You don't know nothing. Waxaa ogtahay ma jirto, anaga waxaan ognahay ma jirto. Waa noolnahay le, nasiib len ku noolnahay, ma garata? Wiil yaroo da-yar, gabaraan saaxiibna ee dhashay inta degan, 18 years uu ku jiray. Aabbihii hooyada way kala tageen. Ziyaaro aabbihiisu aaday, waa soo laabtay, woo imaaday, kursiga loo fariistay, cashaba ma cuno weli. Casho iduu leeyahay meesha loo balaq ku dhaha, woo dhinto hooyo. He was 18 years. Ma aamine? Marka waxaa waaya nafta ama loo oga, hooyo, meelaa jirto, ma garat? Please, waxaa Ilaahay weydiistay, adigana aan kaa codsaday, ilwaadka adduunka, indhaha nuurkooda, in aadan iloobin Ilaahayga adduunka marka hore ku keenay, ma fahanta? Noloshana aadan isi siinin. Lama oga goorta geerida qof kasta ay soo qaban doonto. Noo baari sheegi kara ama og ma jiro, ma fahanta? Meeqaa shil emergency hadda ayagoo caafimaad qaba kaw dhahay ayaan dhowd sidaasoo kale kaw family dhan geeriya ku dhintay accident. Marka markaas aad dhimanaysid, haddii aadan toobo iyo waalidka adeeciisa iyo wixii o dhan aadan haysanin, you danger, khataraa ku sugan tahay. Haddaa saas toobadaas ku dhimatid adoo xaaladaada xun tahay oo dadkii noloshaada dhan iska lahaa sababteeda, noloshaada sababteeda dhan waxa iskale waa labada ruuxoo ku dhashay. Ilaahay asaga rumayntiisa shanta waqti oo Ilaahay ummaddan usoo abuuray inay ku rumeeyaan oo ay ku caabudaan, second tan uu ku xijiyey waa biri waalideynka, in labadii waalid oo ku dhashayna aabbaari u noqoto oo aa adeecdo. Towbadiisa ma aqbalaya Ilaahay qof aanan waalidkiisa xataa adeecin. Cibaadada cibaadada uga badan hadduu la imaado, Qur-aanka kan uga badan hadduu akhristo, sadaqada tan uga badan hadduu la baxo, laa yanfaca waayo, wax ay taraysa ma lahan hadduu waalidkiisa caasi ku yahay, ilaa waalidkiisa uu yahay baare, ma fahamti? Hooya maba kusii jirtaba. Sala Allahu calay wasalam, xadiis Nabi lagu wariyey saddex mar: xaqa koowaad yaa igu leh? Hooyo. Xaqa labaad hooyo. Xaqa saddexaad hooyo. Xaqa afaraad aabe. Markaasuu aabbo soo galay. Waayo aabbaha xaq waa leeyahay, laakiin waxa uu afar u soo galay maxay tahay? Hooyada uga dhib badan markasta ilmaha dhinacooda. Culayska uurka iyadaa leh, korinta iyadaa leh, nadaafadda iyadaa leh, ka daba orodka meel kasta u baahan yihiin ayadaa leh. Qofki marka saas kugu soo daasho oo dhibaato kasta kula soo martay, abaalkeeda ma ahan xumaan, wanaag leh waay, ma fahamti? Hooyo, wanaag Ilaahay ku waafajiyo, wanaag Ilaahay ku waafajiyo. Ana congratulation inaan Seattle, Washington kasoo sameeyo oon YouTube kuu soo geliyo, Ilaahay ha i waafajiyo adoo hooyo aaba usoo laabatay, anigana aan faraxsana, aniga iyo groupkayga wixii aan dhalay iyo saaxiibadood, insha Allah biidnillahi alkariim. Baraamburkuna waa kuusoo gelin doonaa, kanuu ku xigaa. Kan waa qaybta waa anada. Hooyo macaan, hergabaan ihay.